Tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada Afgoye Media Show. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idin haynaa barnaamijkii aad nagu barneedeen oo ahaa su'aal weydiintii waqtigaa nasiibka. Barnaamijkan quruxda leh waxaa taabagelinaya maanta.
Barnaamijkan quruxda badan waxaa taabagelinaya Khartuum Laboratory iyo Carwo Macruuf oo si fiican u taqaanaan oo lagu barta micnaha dharka ciyaalka, gabdhaha, wiilasha iyo wixii la mid ah.
Daawadayaal, intaan barnaamijka gudagelin, fadlan ninkii nagu cusub waxaan leenahay subscribe, like, share, comment noo dhaha kanaalka Afgoye Media Show. Haddana waxaan gudagelaynaa su'aalihii aan ugu talagalnay bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Afgoye. Haye.
Waxaan halkan ka salaamaa baaweynta ku xiran Afgoye Media Show. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Haddana waxaan gudi geli doonnaa su'aalaadkeena. Dhagihiina si fiican u fura. Su'aasha waa su'aal diini ah. Waxaad sheegtaa Nabilaahi Yaxye xaggee ku duugan yahay? Waxaa sheegtaan Nabilaahi Yaxye xaggee ku duugan yahay? Waxaad sheegtaan Nabilaahi Yaxye xaggee ku duugan yahay? Isku daygana wuu furan yahay. Mikrofoonka ku soo dhowaada.
Ka faa'iidaysi wacan.
Waxaa sheegtaan xaggee ku duugan yahay khabriga, xaggee ku duugan yahay Nabilaahi Yaxye, Nabilaahi Yaxye.
Calayhi salaam.
Calayhi salaam.
Ay malacsantiin.
Waxaa sheegtaa intuu ku duugan yahay Nabilaahi Yaxya calayhi salaam.
Jawaabta ninka bixina meeshan ay yimaado su'aasha jawaabteeda.
Isku daygana wuu furan yahay. Isku dayga guusha uu dhow yahay. Isku day sameeya micnaa.
Intimow, haddii aad rabto inaad ka jawaabto.
Ay aqoon diini ma haysimo.
May, may, sug, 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 sug. Haddii naga dhex baxno.
Ilisay gadaal u bax.
Naga dhex bax, intimow.
Gadaal u bax. Ilma gadaal u bax.
Haye.
Su'aasha waxay u dhacaysaa tan. Waa su'aal diini ah. Waxaa sheegtaa khabriga Nabilaahi Yaxya xaggee ku yaalaa? Ma ka gudubnaa su'aasha mise weli way taagan tahay?
Muuqaalka aad arkaysaan waa Afgoye Media Show iyo laba Carwo Macruuf iyo Khartuum. Meeshan quruxda badan leh aan barnaamij ku qabanayno waa xaafad ka mid ah xaafadda Xaabataako, waxaana loo yaqaanaa Haanta Dheer. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, weli su'aasha way taagan tahay. Mar kale ugu celiya.
Su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa sheegtaa Nabilaahi Yaxya xagguu ku duugan yahay? Sidaa filay waa ka gudbaynaa oo malaynaa ma u hayno wax jawaab.
Su'aasha kaloo xigta.
Su'aasha labaad ee xigta waxay u dhacaysaa sida tan. Waa su'aal diini ah ayadana. Nabilaahi Ayuub calayhi salaam ciyaalkiisa meeqay ahaayeen?
Nebi Ayuub ciyaalkiisa meeqay ahaayeen?
Nabilaahi Ayuub ciyaalkiisa meeqay ahaayeen?
Waryaa la cabsanayo, yaa la isku dayo.
Isku dayga wuu furan yahay. Isku dayga.
Isku dayga guusha. Isku dayga guusha uu dhow yahay. Indhaha yaana laga fiirinin. Na soo dhowaada. Su'aasha waa su'aal diini ah. Waxaa sheegtaa Nabilaahi Ayuub calayhi salaam meeqa carruur ayuu dhalay?
Magacaaga saddexaad inta soo sheeg. Magacaaga saddexaad.
Bismillaah, anigoo magaca Cabdullaahi Maxamed Nuur. Su'aasha jawaabteeda isku day waa 12 carruur.
Su'aasha jawaabteeda 12.
Isku daygiisa wuu fiican yahay, laakiin su'aasha dhabteed waa hareer maray. Mausa ka jawaabi.
Hay, magacaaga saddexaad internet fiiri.
Aniga waa Maxamed Cabdilaahi Aadam. Su'aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa 26.
26 wiil.
Shakhsigaas isku dayahana micnaha su'aasha ee micnaha xaqiiqdeeda waa hareer maray. Isku daygana wuu furan yahay weli.
Su'aasha ugu soo celi marka.
Su'aasha waxay u dhacaysaa sida tan. Su'aasha waxay u dhacay sida tan. Waa su'aal diini ah. Waxaa sheegtaa Nabilaahi Ayuub calayhi salaam meeqa caruur ayuu dhalay? Nabilaahi Ayuub calayhi salaam meeqa caruur ayuu dhalay? Ayuub, Ayuub.
Magacaaga saddex. Intuu jeeso. Hay, magacaaga saddex.
Anoo ah Daxmiin Axmed Cali, su'aasha musda walaagtado.
Cunugu waa isku day fiican uu sameeyey, laakiin su'aasha ma haleelin, waa hareer maray.
Gadaal u baxa.
Haye.
Waxaanu sheegaysin mala.
Su'aasha xigta.
Ya.
Su'aal kale saddexaad ugu daro.
Diini ma u dhiganaa?
Diiniga le ku wata.
Diini maayaan kuwa. Diini ku dhacdhow.
Su'aasha saddexaad waxay u dhigmaysaa sida tan. Waa su'aal diini ah. Saxaabiga jaliilka ah ee Jacfar bin Abi Daalib dagaalkii ku shahiiday. Waxaa sheegtaa saxaabiga jaliilka ah Jacfar bin Abi Daalib dagaalka uu ku shahiiday.
Ninkaas ku sheegay. Dagaalkaas ku sheegay.
Inta kaamaradan isku aadi, su'aasha jawaabteeda.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Axmed Ibraahim Camees. Insha Allah su'aasha jawaabteeda haddaan isku day waxaa waaye Mu'ta waaye.
Bravo, bravo, bravo! Wuxuu su'aasha saxdeeda u haleelay, waa dagaalkii Khaswat Almuta, waana ku saxsan yahay.
Abaalmarin waxaad u heshay ay ku guddoonsiinayso Afgoye Media Show. Aad u mahadsantahay. Weli barnaamijka noo sii wad. Waraa noo banayna kasanda.
Sidaa aragtaan, su'aalaha oo hore u baxay waa saddex. Laba waa laga jawaabi waayey, halna waxaa ka jawaabi walaalkii hadda. Su'aasha afaraad ayadana waa isla diini, waxayna u dhacaysaa sida tani. Waxaa sheegtaa saxaabiga jaliilka ah Cabdulaahi ibna Maktuum goormow micnaha dagaalkii ku shahiidi. Waxaa sheegtaa saxaabiga jaliilka ah Cabdulaahi ibnu Rabaax dagaalkii ku shahiidi. Cabdulaahi ibnu Rabaax, Cabdulaahi ibnu Rabaax, saxaabiga jaliilka Cabdulaahi ibnu Rabaax khaswadii ku shahiidi.
Anoo ah Daxmiin Axmed Cali, su'aasha Anoo ah Daxmiin Axmed Cali, su'aasha musda muut.
Inta fiiri.
Muut. Muuti. Dhimasha lay wadaa.
Maya, khaswada si fiican u dhawaaq.
Mu'ti.
Cunuga su'aasha waa soo dhadhaweeyey, laakiin micnaha ma haleelin micnaha jawaabteeda. Saxaabiga jaliilka Cabdulaahi ibnu Rabaax khaswada ku shahiidi. Kaalima waadi.
Magacaaga saddex.
Anigoo Cabdinajiib Cabdiqaadir, su'aashan haddii isku dayo, Khandaq.
Qandala. Qandaq.
Maya, maya, ma haleelin cunuga, laakiin isku day fiican uu sameeyey.
Barnaamijkan quruxda badan le waxaa taabagelinaya Macruuf Carwo Macruuf iyo Khartuum Laboratory.
Khartuum Laboratory.
Annagoo Afgoye Media Show ena waa daadihinaynaa. Weli su'aashu way taagan tahay. Fadlan inta nagu cusub waxaan leenahay subscribe, like, share, comment noo dha kanaalka. Barnaamijka weli waa noo socdaa. Hal mar leedahay.
Hay, su'aasha ma ka socona?
Imow, magacaaga saddexaad, inta soo istaag.
Bismillah, magacaygu waa Cabdifataax. Su'aasha jawaabteeda isku day waa dagaalkii Mu'ta.
Su'aasha waa sax sida uu u sheegay, laakiin cunuga ka horreeyey ku dhawaaqistiisa way khaldaneed.
Ghaswada waxaa la dhahaa ghaswat almuta, qaswat almuta la dhahaa, ghaswat almuta.
Hay. Inta soo istaag. Abaalmarin waxaa waye kiilada timirta ah, waxaa kugu deeqda Carwo Macruuf iyo Khartuum Shayba, annagoo Afgoye Media Show waa
Annaga maqluun recordingka xagga waano.
Haye. Weli barnaamijka waa ku guda jirnaa. Meeshaa naga daawanaysaan waa Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, barnaamijyadan iyo barnaamijya lamid ah waxaad ka daawan doontaan Afgoye Media Show. Su-aasha xigtan u gudbi doonaa. Haye.
Su'aalaha baxay waxay micnaha ay u dhacayeen su'aal diini ah. Laba waa laga jawaabi waayey, labana waa laga jawaabay.
Gadaal u bax.
Hadda su'aasha aan geli doono waa su'aal aqoon guud. Su'aasha aan hadda aan geli doono waa su'aal aqoon guud ah. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda dalka Mozambique. Su-aasha waxay u dhacaysay.
Haye.
Anoo magacayga Maxamed Cabdi Naasir, su-aasha daa isku day, Lusaka.
Cunuga waa soo dhadhaweeyey, laakiin Lusaka waa Zambia, Mozambique maaha.
Haye, isku daya, guusha u dhow yahay, isku daya.
Su-aasha waxay u dhacaysay tan waa aqoon guud. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda dalka Mozambique. Waxaa sheegtaan magaalo madaxda waddanka Mozambique.
Kaale soo soco.
Haye, magacaaga saddexaad intuu jeeso.
Bismillah, anoo magaca Cabdirashiid Maxamuud Samatar ah, waa dalka Maputo.
Bravo, bravo, bravo! Su-aasha oo saxduu ka jawaabay cunuga, magaalo madaxda ee Mozambique waa Maputo.
Ku afur abba, ku afur.
Okay, oo saxan tahay. Haye.
Su-aashii shanaad, su'aalaha hore u baxay waxay waaye shan, saddex waa laga jawaabi, labana waa laga jawaabi waaye.
Hal su'aal kale ugu dar.
Su-aasha ugu dambayso barnaamijka waxaa taabageliyey, sida uu hore Ibraahimda ku sheegay, Carwo Macruuf oo aad si fiican u taqaanaan iyo Khartuum Laboratory. Annagoo Afgooye Media Show ana annagaa daadiinayna micnaha.
Noo jeedi.
Waana arkaysaan. Su-aasha lixaad ee guntii gunaanudka ah oo aan ku kala bixi doonno waxay u dhacaysaa: sheeg, waxaa sheegtaa magaala madaxda South Africa.
Hal qof le, hal qof, hal qof, hal qof. Maya, ninkan kan tan le. Ay, magacaaga.
Gadaal u bax riyaa.
Bismillah, magaca waa Maxamed Xuseen Sida Ali. Su-aasha jawaabteeda hadaa isku day waa Johannesburg.
Shakhsigaas wuu soo dhowdhoweeyey, laakiinse su-aasha waa hareer maray.
Haye, gal gal gal.
Adiga makuu banaan hal su'aal ka jawaab.
Su-aashan jawaabteeda haddii isku day waa Johannesburg.
Cunuga waa soo dhadhaweeyey, asna waa dadaalay, laakiin waa hareer maray.
Bismillah, magaca waa Cabdikariim. Su-aashan jawaabteeda isku day waa insha Allah Cape Town.
Isku day, guusha u dhow yahay, isku day.
Cunuga asigana waa soo dhadhaweeyey, laakiin su-aasha wuu hareer maray.
Haye, gadaal u baxay, gadaal, gadaal, gadaal.
Anigoo magaciisa Daamays Cabdinaa, su-aasha jawaabteeda isku day waa Cape Town.
Cunugaasna waa soo dhadhaweeyey, laakiin su-aasha waa hareer maray.
Haye, wax isku hay.
Sandhaha san.
Soo socono.
Waa soo gali kartaa.
Moota xilliga la sameeyey sheeg.
Su'aasha way furan tahay intimow. Jawaaba laga rabaa intimow hadda. Waryaa.
Magaalo madaxa South Africa laga rabaa, ma sheegi kartaa? Haa.
Intina intii maaw xagga yaa kaa rabo. Xagga yaa kaa rabo intii maaw. Moota faykon lem isku dhaadido. Ee maxaa eh?
Raalli adaya. Muuqaalkan aadka u qurux badan leh waxaad ka daawanaysaan waa Afgoye Media Show. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, weli barnaamijka waa ku guda jirnaa. Su-aashii ugu dambeysay ayay taagan tahay, welina jawaabtu way adag tahay. Waxaan barnaamijkan quruxda badan leh taabageliyey Carwo Macruuf iyo Sheybaarka Khartuum oo si aad u weyn ah u taqaanaan degmada Afgoye caanka ah.
Khadkana weedi.
Buuqa la naga yaray haddaa jawaabta inagu adkaato raallaada.
Dhiib cunugaa dhiib.
Ninkaan su-aashii ka jawaabi.
Anigoo magaciisa Demes Cabdi, su-aasha jawaabteeda isku day waa Pretoria.
Bravo, bravo, bravo! Cunugaa si fiican oo jawaabi. Magaalo madaxda South Africa.
Macal bacda qaada, macal bacda.
Magaalo madaxda South Africa 2001-giyaa la bedelay, Johannesburg ay eed Pretoria loo bedelay.
Manoo jeedin. Manoo jeedin. Macal bacda qaada.
Cunugaana ka jawaabay guntii.
Abaalmarintii ugu dambeysay waxaa nasiib ku yeeshay wiilkan yar oo su-aashii si saxa ugu jawaabay. Barnaamijyadan iyo barnaamijya lamid waxaad ka daawanaysaan Afgoye Media Show. Annagoo team Afgoye Media Show waa Camana, waa ma ii jeedin. Kaamarada waxaanu rogayo Jabriil Yare, caawiyaha kameramaankana waa Ismaaciil Diamond, anigoo ah Ibraahim Cumar Ismaanna waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like, share, comment noo dheh channelka Afgoye Media Show adigoo mahadsan.